Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa kaana yowma alqiyaama ya'ti allahu ila alcibaadi liyaqdiya baynahum wa kullu ummatin jaasiya. Maalinta qiyaamada kolkii la helo oo ay dhacdo, Allah ayaa imaanaya subxaanahu wa tacaala. Waxauna Allah u imaanaya addoommada inuu kala saaro. Ummad walbaana waa jaasiya, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Jaasiyada waxaa la yidhaha axadka markay jilbuhu dhulka u yaalliin oo uu sidaa u fadhiyo, dhibaato badan ayuu dareemayaa, si ayuu u kuuradaa oo jirkiisa isugu duwan yahay. Marka wuxuu yidhi ummad walba waa jaasiya, wa taraa kulla ummatin jaasiya. Waata waa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waad arki doontaa ummad walba inay tahay mid jilbaha ku aruman oo dhulka taalla, dhibaato badanna ay dareemayso mashaakilka maalintaa jiraa intuu la eg yahay. Qabiilkii xoola isku hallaynaya iyo dadkii uwad sheeganaya iyo dadkii odhanaya annagaa maamulka iyo madaxda haysanaa, maalintaas ayadaa inay dadkooda wax u qabtaan ayaa laga doonayaa. Ahaka waxba qaban kara inuu diyaargaroobo hadda aad bay ugu haboonaansho badan tahay. Si uu Alla addoommada u kala xakumo ayuu maalintaas ayadaa imaanin, ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa awalu man yadcuu bih, axad alla loogu yeedho waxaa ugu horreeya, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam, rajulun jamaca alqur'aan, rajul qur'aanka kulmiyo aad u garanaya, wa rajulun kasiiru lmaal, wa rajulun qad qutila fii sabiili illah, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Wax alla la hor keenow Rabbi xisaabtan weydiiyo waxa ugu horreeya saddexdaa qofood: rajul qur'aanka kulligii garanaya, rajul xoolo badan iska leh oo xoolihiisu aad u badan yihiin, iyo rajul kulmiyey, ayuu odhanayaa, yacni maal fara badan alla siiyey, iyo kii ku dhintay dagaalka gaaladu iska reebay muslimiinta kula jirto. Saddexda axad qofood marka la keeno, Allah wuxuu ku odhanayaa rajulkii qur-aanka garanayey: callamtu maa anzaltu calaa rasuuli, waxaan ku baray waxaan rasuulkayga ku soo dejiyey, waxaan kaa dhigay mid qur'aanka garanaya. Famaadaa camilta fii maa callimta? Maxaad ku soo camal fashay waxaad soo baratay? Waxa aad baratay oo aan ku baray maxaad ku qabatay? Waxau odhanayaa rajulkii asaga ahaa: yaa rabbi, qara'tu fiika alqur'aan, rabbiyow adiga darta ayaan qur'aanka u akhriyey, adiga darta ayaan cilmiga u bartay, wa tacallamtu, waan bartoo dadka ayaan baray, sidaa ayaan u dadaalay. Allah wuxuu odhanayaa hal mar: kadabta, wa taquulu almalaa'ikatu kadabta. Rabbi waxau leeyahay been baad sheegtay. Malaa'igta alla waxay odhanaysaa been baad sheegtay. Tacallamta alcilma liyuqaala laka huwa caalim, wa qara'ta alqur'aana liyuqaala laka huwa qaari. Waad akriday, waad baratay cilmiga in lagu yidhaha caalim weeye, qur-aanka waad akrisay in lagu yidhaha qaari weeye, qur-aanka wou garanayaa. Faqad qiila laka, waana lagu yidhi waxaad doonaysay, waxa aad rabtidna lagu yidhi. Malaa'igta alle ayaa laga adeejinayaa, wejiga ayaa la qabanoo naarta ayaa weji weji loogu tuurayaa. Axadkaa waxa cadaab ka geeya waa maxay? Caalim cilmiga garanaya oo diinta yaqaana oo diinta bayaanay ayuu ahaaye. Waa ikhlaas la'aan. Wax kastow qabanayay waxau u qabanayay ha lagu ammaano, ha lagu qadariyo, calomanimo ha lagaaga dambeeyo, saraha lagu qaado. Dhibaatadaas ayay keentay. Rajulkii kasiirulmaalka ahaa, Rabbi wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: acdaytu laka min asnaafi almaal, maalka nuucyadiisa ayaan ku siiyey, xataa maa taftakhira ilaa axad, ilaa aadan qofna u baahanin. Famaadaa camilta? Maxaad ku soo camal fashay waxa aan ku siiyey oo xoolo ahaa? Maxaad ku qabatay? Markaasuu le: yaa rabbi, maa taraktu min sabiilin tuxib, ma aanan ka soo tegin dariiqaad jeceshay an yunfaqa fiih, in wax lagu bixiyo, ilaa aan dariiq nuucaasa u tago anfaqtu fih, waan ku bixiyaano adiga dartaa ula jeeda. Rabbi wuxuu odhanayaa: kadabta. Malaa'igtu waxay odhanaysaa: kadabta, been baad sheegtay. Xoolaha waad bixin jirtay, dariiq xalaala kuma aadan bixin jirin barkood. Haddaad ku bixido ood masaajid maalmaha qaarkood dhisto amaad masaakiin siido, maxaad u siinaysa? Liyuqaala laka huwa jawaad, in lagu yidhaha hebel deeqsi weeye, hebel sakhi weeye, hebel xoolaha waa bixiya, gacmihiisa isma gaaraan, waa nin wanaagsan. Faqad qiila laka, waxa aad doonaysidna waa lagu yidhi. Sidaas ayaa lagu odhanayaa buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Halkaas ayaa malaa'igta alla inta loo dhiiba ayaa naarta lagu jiidayaa. Waa ninkii sadaqada badnaa oo xoolaha bixin jiray oo shilinkiisa loo malaynayay inuu janno ku iibsanayo.
Waxaa barakada ka qaaday oo balaayo ugu dhacday waa ikhlaas la'aan. Alla darti haddou wax u bixin lahay, dhibku kuma dhaceen. Axadkii mujaahidkay oo dariiqa ku dhintay ayaa Rabbi ku odhanaya: "Waataan geesi kaa dhigay, waataan awood ku siiye, maxaad soo qabatood u dhimatay?" "Yaa Rabbi, qaataltu, waan dagaalamay oo waa lay dilay dariiqaaga, adiga diintaadaana u soo dhintay. Saan u dagaalamayey waan soo dagaalamay xataa qutila fiika, ilaa adiga dartaa la ii dilay, ilaa aan diintaan u soo dhintay oo aan shahiid sidaa ku soo noqday." Markaasaa Alla ku odhanayaa: "Kadabta, been baad sheegtay." Malaa'igtuna ay ku odhanaysaa: "Kadabta." Rasuulka sala allahu calayh wasalam isagoo Abu Hurayra la hadlaya waxau yidhi: "Yaa Abaa Hurayra, ulaa'ika halaasa, saddexdaa oo kuwaasu awalu khalqi illaahi tusacaru bihim innaar," buu yidhi. Waa khalqiga Alle kuwa ugu horreeya oo naarta Alle lagu shida, buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Khalqiga Allah waxa ugu horreeya oo naarta lagu ololayaa waa saddexdaa qofood, buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka haddaba, akhi lmuslim wa ukhta almuslima, axad walboo muslimaho waxaad ku baraarugtaa, ogow oo dad waxa janno lagu galo waxa ugu qaymo badan bay cadaab ku galeen dadkii. Waxa cadaabka ay ugu galeenna waa ikhlaas la'aan, waa camalkood alla darti loo samayn, waa waxa laga tegayoon alla darti looga tegin. Axad walbow, camalkaaga Rabbi darti u samay.